Madam President, Somalia is gravely concerned by the escalating confrontation between the Islamic Republic of Iran and Israel, especially in the light of recent reports regarding Israeli airstrikes on Iran and Iran's subsequent actions. These developments represent a dangerous turning point with serious implications not only for the two countries involved, but for the entire region and the world.
Isbuuc ama 7 maalmood ayuu sii gelayaa dagaalka xilligan u dhexeeya Israa'iil iyo sida oo kale Iiraan. Soomaalida iyo sida oo kale wadamada Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Etoobiya ayuu saameyn ku yeeshay, waxaana labada dal ee Geeska Afrika ku yaala ay kala taageersan yihiin markaasi Israa'iil iyo sida oo kale markaasi Iiraan.
صلي ونقرا سورة الإسراء في فلسطين ما دام السنن تجري، ذكروهم عسى.
We are gravely concerned by the airstrikes against Iran and call for full respect of its sovereignty, territorial integrity in accordance with the UN Charter and international law. The use of force against a sovereign nation, regardless of the justification, risks undermining the foundational principles of international law and further destabilizing global peace and security.
Iyada oo ay halkaasi joogto xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku shareeraysa, waxaana Soomaalida markaasi u duceeyey wadaadada Iiraaniyiinta ah, iyaga oo markaasi Soomaaliya duco Alla subxaana wa tacaala uga baryay.
اللهم احفظ الصومال واهلها.
آمين.
اللهم اغنهم من فضلك.
آمين.
اللهم ارزقهم بالرزق الوفي.
آمين.
اللهم اغن فقيرهم.
آمين.
واشف مريضهم.
آمين.
مبتلاهم.
آمين.
Iyadoo ay halkaasi botorinayso, waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan oo saameeyey Bariga Afrika ama sida oo kale Geeska Afrika, iyo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya oo xilligan cirka isku shareertay. Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa taariikhda dhabta ah ee ka dhexaysa Soomaalida iyo sida oo kale markaasi Iiraan, iyo maxay ka dhigan tahay taageerada Soomaalida. Xasuusin qiiro leh oo taariikhle ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, iyo Iiraan oo xilli noqotay wadanka keliya ee muslimka ah ee Soomaaliya si adag u difaaca, xilli quwadihii kale ee reer galbeedka iyo sida oo kale Sofiyeetku ay si rasmi ah ama si dadban ay u garab istaageen Etoobiya. Xilligaasina Iiraan waxa ay sheegtay inay noqon doonto wadanka keliya ee islaamka ah ee si rasmi ah uga barbar dagaalami doona ciidamada Soomaalida. Waa xilligii uu socday dagaalkii qabooba, sida oo kalena markaasi ay fooda isdareen Soomaaliya iyo Etoobiya. Xusuusin taariikhle ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maantay Soomaalidu waxa ay cod ku taageeraysaa Iiraan. Ma jirto awood ay Soomaaliya maantay ku biirin karta dagaalka, balse waxay uga doodaysaa fagaarayaasha caalamiga ah. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku sugan daafaha caalamkuna waxay duco u dirayaan, sida oo kalena xamaasad garab istaagle ay u muujinayaan walaalaha Iiraan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa taariikhdaas kooban, xilli shacuubta muslimiinta ah ee Etoobiya ay shaaciyeen in markaasi ay taageerayaan wadan kasta oo muslim ah, balse falaashada ama qabaa'ilka falaashada ama qoomiyadda falaashada ee ku nool Etoobiya iyo sidoo kale kuwa kirishtaanka ahiba waxa ay si rasmi ah u garab istaagsan yihiin Israel. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Dunidu waa ay wareegaysaa, waana xasuus dib u soo noolaynaysa. Maantay shacabka Soomaaliyeed waxa ay taageeraan caadi ahayn u muujinayaan mid siyaasadeed iyo sida oo kale mid codba iyo mid ducaba Iiraan, iyaga oo ku difaacaya xaqa dhiigga muslimiinta oo damqinaya iyo qiyamka sharafta Islaamka. Laakiin su-aasha ugu weyn ee dadku isweydiinayaan waxa ay tahay: Iiraan miyay sidaan oo kale u taageertay Soomaaliya? Miyay jirtay waqti Iiraan ay garab istaagtay Soomaaliya? Barnaamijkana ayaan ku qaada dhigi doonaa. Sanadkii 1977-kii Soomaaliya waxa ay qeyb ka noqotay dagaalkii qabooba, waxaana Soomaaliya ay xilligaasi dagaal kula jirtay gumaystaha Etoobiya si ay uga xoreyso dhulka Soomaali Galbeed. Dalal badan waa ay ka jeesteen, laakiin hal wadan oo muslim ah ayaa yiri: "Haddii xuduudaha Soomaaliya lasoo galo, waanu dagaalamaynaa." Boqorkii Shaah ee Iiraan. Maantay Soomaalidu waxa ay taageerayaan Iiraan, waxa ayna xasuusan yihiin garab istaaggii hore, waana waajib ay markaasi dib ugu celinayaan maskaxda Islaamka.
Iyaga oo markaasi soo xasuusanaya ama gocanaya taariikhdii xasaasiga ahayd ee boqorkii Iiraan ee Shaah uu ku gurab istaagay xilligaas. Warbixintan waxaan daboolka uga rogaynaa xiriirka taariikheed ee qarsoon ee Iiraan iyo Soomaaliya, taariikhda iyo maantay. Waxaan sidoo kale idiin ifinaynaa xiriirka oo noqonaya mid saaxiibtinimo oo qoto dheer. Su-aalaha ugu muhiimsan ee warbixintan uga jawaabayna waxaa weeye: maxay ahayd sababtii Soomaaliya u gashay dagaalkii 1977-kii? Dalkee Muslim ah ayaa sheegay inuu difaaci doono Soomaaliya haddii xuduudaheeda lasoo galo? Muxuu ahaa doorkii Iiraan ee xilligii boqor Shaah ee dagaalkaasi? Iiraan ma ballan qaaday dagaalka haddii Itoobiya ay soo dhaafto xuduudaheeda in ay Soomaaliya markaasi la safan doono? Yaase xilligaasi xaqiijiyey? Sidee bay warbaahinta Carabta iyo caalamkuba u arkayeen taageerada Iiraan ee Soomaaliya ee xilligaas? Maxay ahayd siyaasadda guud ee arrimaha ee Iiraan ee Bariga Afrika ee xilligaas? 2025, maxay tahay sababta shacabka Soomaaliyeed u taageeraya Iiraan dagaalka ay kula jirta Israa'iil? Maxaa ka dhexeeya taageerada maanta iyo ballantii taariikheed ee Iiraan ay ku damaanad qaaday inay difaaci doonto xuduudaha Soomaaliya, markaas oo quwaddii Sofiyeetku ay garab iyo gaashaan u noqotay Etoobiya, ciidamadii Soomaaliduna ay ku soo jabeen dagaalka? Waa maxay fariinta laga baranayo xiriirka Soomaalida iyo Iiraan shalay iyo maantay? Maxayse tahay saameynta mustaqbalka haddii xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan uu dib u soo cusboonaado, siyaasiyan iyo istaraatiijiyanba? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa. Aynu ka horeyna su-aasha koowaad: maxay ahayd sababtii Soomaaliya u gashay dagaalkii 1977-kii? Xilligaasi Soomaalidu waxa ay bilowday kacdoonkii Soomaali Weyn. Soomaaliyana waxay dagaalka u gashay si ay u xurayso dhulka Soomaali Galbeed oo weli ku jiray gacanta gumaystaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Ogaadeen oo dadkiisu ay yihiin Soomaali. Dowladdii Allaha u naxariistay Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre waxay rumaysnayd in Ogaadeen ay tahay qeyb ka mid a Soomaali Weyn oo gumaystuhu uu markaasi ku daray Etoobiya. Go-aanka dagaalkuna wuxuu ahaa mid midnimo qaran iyo xoreyn dhul ku salaysan. Su-aasha labaad: dalkee Muslim ah ayaa sheegay inuu difaaci doono Soomaaliya haddii xuduudaheeda lasoo galo? Xilli bartamaha dagaalku uu soo gaaray, Soomaaliyana ciidamadeedu ay bilowgii horeba cagta mareeyaan cududii Etoobiya, sidoo kalena ciidamada milatariga Soomaaliya ay xoreeyaanba guud ahaanba Soomaali Galbeed, markaasina ay u jahaysteen dhankaas iyo Addis Ababa. Soomaaliya waxaa caabiyey quwaddii Sofiyeetka oo markaasi u aragtay in ay saaxiibadeeda Etoobiya xilligan la qabsan rabo. Soomaaliyana ay ka baxday garabkii Sofiyeetka, iyadoo Soomaaliya la isugu tegay. Hal wadan oo Muslim ah ayaa si cad u sheegay xilligaas inuu garab taagan yahay Soomaalida, xilli ciidamada Soomaalidu ay dib u soo gurteen, dagaalkana lagu jabiyey, kadib markii Soomaaliya ay ku dhacday isbahaysi la'aan, wadamadii reer galbeedkuna ay hoos u dhigeen taageerada, xilli la filayay Maraykanku inuu Soomaaliya u garab istaagi doono sida Ruushka uu u garab istaagay Etoobiya. Balse ma dhicin. Hal wadan oo Muslim ah oo xilligaasi jiray ayaa waxa uu sheegay inuu difaaci doono Soomaaliya haddii Etoobiya xuduudaha Soomaaliya ku xadgudubto. Wuxuu ahaa boqorkii Iiraan, Maxamed Reza Pahlavi. Waxa uuna warbixinadii taariikheed ee laga helay sirdoonka CIA-du xilliyadaasi la daabacay ay sheegayaan in Iiraan ay si cad ugu dhawaaqday in haddii Etoobiya duulaan kusoo qaado Soomaaliya gudaha xuduudaheedu aysan ka aamusnaan doonin. Su-aasha saddexaad: muxuu ahaa doorkii Iiraan ee xilligii Shaah ee dagaalka? Doorka Iiraan wuxuu ahaa mid siyaasadeed oo diblomaasi ah, kuna dhisan istaraatiijiyad military. Boqorkii Shaah wuxuu xiriir fiican la lahaa Soomaaliya xilligaasi, waxa uuna arkayay Etoobiya inay khatar ku tahay danaha gobolka, gaar ahaan marka ay taageerto militariga ay ka helayso ama ay taageero militari ka helaysa Etoobiya, Midowgii Sofiyeetka iyo Kuuba. Iiraan waxay isku dayday inay ka hortagtay in Soomaaliya laga guuleysto si buuxda, balse islamarkaasna aysan dhicin in Etoobiya xuduudaha gudaha Soomaaliya ay si toosa usoo gasho. Su-aasha afraad: Iiraan ma ballan qaaday xilligaas dagaalka haddii Etoobiya xuduudaha Soomaaliya ay soo gasho? Yaase xaqiijiyey? Haa, si cad ayay u caddaynayaan warbixinada sirdoon ee xilligaasi la helay. Baaritaanada aynu siinay maantay kadib dhowr iyo 40 sano kadib dagaalkaasi, hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo qoraaladii la daabacay xilligaasi waxay xaqiijinayaan in ay si dadban ugu sheegtay Iiraan Maraykanka in dagaalku uu ballaaran doono haddii lagu soo xadgudbo xuduudaha Soomaaliya. Waxaa la caddeeyey in safiiradii Iiraan ee Nairobi iyo Khartuum ku sugnaa ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed la wadaageen ballanqaadkan, xilligaasina Soomaaliya ay qarka u saarnayd in dagaalka lagu biiro haddii Etoobiya ay kusoo xadgudbi lahayd xuduudaha Soomaaliya.
Su-aasha sanaad: sideebay warbaahinta Carabta iyo caalamkuba u arkayeen taageerada Iiraan ee Soomaaliya? Warbaahinta Carabta ee xilligaasi, sida Al Axraam Masar iyo Alqabaas Kuweyt, waxa ay Iiraan u arkayeen dowlad mas-uul ah oo iska fogeynaysa mabda'a shuuciyadda, islamarkaana si cad u sheegtay in dalka Muslimka ah ee la gardaraystay aan laga aamuslaan karin. Si kastaba, warbaahinta reer galbeedku waxa ay markaasi si dadban uga hadleen arrintan, iyaga oo markaasi Iiraanna aan ku dhici karin inay ka hor yimaadaan, maadaama ay Iiraan xilligaasi xulafa la ahayd Maraykanka. Su-aasha lixaad: maxay ahayd siyaasadda guud ee Iiraan ee Bariga Afrika? Iiraan waxay siyaasadeeda u dhistay inay xakamayso Midowga Sofiyeetka, afkaaraha shuucigunu aysan ku ballaaran Bariga Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Waxaana jirtay cabsi laga qabay inay Etoobiya noqoto xarun shuuci ah oo waxyeelaysa danaha reer galbeedka ee gobolka. Sidaasi darteed, Iiraan waxa ay ku dadaalaysay in Soomaaliya oo ka mid ahayd dowladaha Islaamka ee aan shuuciga ahayn la siiyo taageero maskaxeed iyo mid siyaasadeed. Maantay waa 2025, waa 40 iyo dhowr sano kadib. Sababtee ayay shacabka Soomaaliyeed u taageerayaan Iiraan dagaalka ay xilligan kula jirto Israa'iil? Dagaalku iminka waxa uu galay isbuuc ayuu galay. Taageerada shacabka Soomaaliyeed ee maantayna waxa ay noqotay mid lagu falanqeeyo fagaarayaasha warbaahinta ee caalamiga ah. Soomaaliya walow aysan cudud buuxda lahayn maantay, balse qalbiyan iyo sidoo kale jismiyan ayay u taageerayaan Iiraan. Warbaahinta Soomaalidu waxa ay tabinayaan wararka Iiraan isbuucan oo uu dagaalku si qaraar u socdo, halka Soomaaliyana ay fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay ka difaacaysa Iiraan. Taageerada shacabka Soomaaliyeed ee maantay waxa ay ka timid cara ka dhalatay xasuuqa Qasa, diidmada Israa'iil ee xuquuqda Muslimiinta, ka xumaanshaha kaalinta Carabta ee liidata, maadaama wadamadii Carabtu ay noqdeen xilligan kuwa aada u liita, iyo dareen taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ku beertay Iiraan xilligii dagaalkii 77-kii, xilligaas oo cadaadiskii Iiraan ay saartay Itoobiya iyo xulafada shuuciyaddu ay dib uga degeen inay ku xadgudbaan xaduudaha, xataa haddii lasoo jebiyey ciidankii Soomaalida, taasoo Itoobiyaanka iyo xulafadiisuba ay ku dhici waayeen inay kusoo xadgudbaan xuduudda Soomaalida ee xaqa ahayd. Maxaa ka dhexeeyey taageerada Iiraan ee xilligaasi iyo ballanta taariikheeda Iiraan? Waa isbeddel wareegaya. Waagii hore Iiraan baa ballan qaaday inay Soomaaliya difaacayso haddii lasoo weeraro. Maantay shacabka Soomaaliyeed baa si shacbi ah u garab istaagaya Iiraan, iyaga oo muujinaya dareen qarannimo iyo taageero xaq ah. Waa saaxiibtinimo aan heshiis rasmi ah ku dhisnayn, balse ku salaysan xasuus iyo masiir muslimnimo iyo mid midaynaya. Su-aasha sagaalaad: maxay tahay fariinta laga baranayo xiriirka Soomaalida iyo Iiraan? Fariintu waa saaxiib dhab ah waxaa lagu gartaa marka aad u baahan tahay. Iiraan waxay ahayd dalka Muslimka ah ee keliya ee si cad u sheegay in la garab taagan yahay Soomaalida haddii la duqeeyo. Taasina waxa ay xasuus ahayd maantay daawo u noqon kartaa marka ay Iiraan wajahaysa duulaan cadow ku ah Islaamka. Su-aasha ugu dambaysa ee 10aad: maxay tahay saameynta mustaqbalka haddii xiriirkaasi dib u soo cusboonaado? Haddii xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya uu dib u cusboonaado, Soomaaliya waxay heli kartaa xiriir qaran oo aan ku tiirsanayn quwadaha reer galbeedka ee cadowga ah. Iiraanna waxay arki kartaa Soomaaliya inay tahay xulafadeeda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, waxaana dib u furmi kara wada shaqayn dhaqaale, diin iyo difaaca. Shacabkuna waxay heli doonaan isxasuusin qaran oo lagu dhiso midnimo iyo tiir Islaami ah oo dhab ah.